Miyaa la soo xiri karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Muxuu ka qabaa dastuurka federaalka habka loo soo xirayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada haddii faldembiyeed lagu soo eedeeyo? Maxay yihiin qodobada sharci ee ka dhalan kara xarigga Axmed Madoobe? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan laba qodob oo ku saabsan habka sharci ee lagu soo xiri karo madaxweyne dowlad goboleed haddii faldembiyeed uu galo. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna waan isla arki doonaa. Daawo warbixintan, like noo saaro oo sii share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Su-aasha ah Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, in la soo xiri karo iyo sida arrintan loo wajahayo waxay ku xiran tahay dhowr qodob oo sharci iyo siyaasadeed oo muhiim ah, waana in si qoto dheer loo fahmo nidaamka dastuuriga ah, awoodaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo nidaamka garsoor ee Soomaaliya. Haddaba miyaa la soo xiri karaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland? Axmed Madoobe oo ah madaxweyne dowlad goboleed waxa uu leeyahay immunity ama xasaanad inta uu xilka hayo, waana arrin ay ku murunsan yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Haddaba si kasta oo ay ahaato, sharciyan dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya kuma qeexno ama ma xusayo qaabka iyo habka loo soo xirayo madaxweyne dowlad goboleed haddii faldembiyeed lagu soo eedeeyo ama uu sameeyo wax xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaase tani ay keeni kartaa baahida loo qabo in loo gudbiyo maxkamadda dastuuriga ah. Su-aal kaloo labaad, Soomaaliya miyay leedahay maxkamad dastuuri ah? Maantadan la joogo Soomaaliya ma lahan maxkamadda dastuuriga ah ee ku xusan dastuurkayna, waana qodob xasaasi ah oo dowlad kasta ay ku fashilantay inay dhisto maxkamadda dastuuriga ah. Laakiin sida marar badan la arkay, beddelkii maxkamadda dastuuriga ahayd waxaa hadda qaadanaya oo u shaqaynaya hab sidaasa maxkamadda sare ee dalka, iyada oo matelaysa garsoorka dalka ayay u shaqaynaysaa qaabka maxkamadda dastuuriga ah. Garsoorka in madaxweyne dowlad goboleed lasoo xiro waxay u baahan tahay amar maxkamadeed oo ka soo baxa hay-adaha sharciga ah ee awoodda u leh. Tanina waxa ay ku xirnaan doontaa sida arrinta loo marayo nidaam sharci oo hufan iyo dhammaan qodobo kale oo la xiriira hanaanka sharciga ah ee dalka. Dastuurka kumeelgaarka ah iyo habka federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen in dowlad goboleedku ay leeyihiin maamul madax bannaan oo u gaar ah. Madax bannaanida dowlad goboleedyada. Jubbaland waa dowlad goboleed leh dastuur u gaar ah iyo hay-ado sharciyadeed oo ku dhisan habka federaalka. Dowladda dhexe waxaa keliya ku faragelin kartaa maamul goboleedyada marka ay jirto xadgudub sharci oo cad ama heshiis la gaaray oo laga baxay, ama in madaxweynuhu uu sameeyo wax baalmarsan madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobada kale oo la xiriira diinta dalka iyo xadgudub kasta oo dowladda federaalku ay u aragto inuu wiiqayo hanaanka dowladeed ee dalka. Haddaba golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xalay gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay hanaanka dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam Madoobe ee shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, iyaga oo sheegay inaanay ahayn doorasho balse ay tahay iscaleemasaar. Guluhu waxa ay garyaqaanka guud ee dowladda ay ka dalbadeen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwo sharciyadeed la xiriira doorashadaas iyo in hogaamiyaha Jubbaland uu ku xadgudbay hanaanka doorashada dalka. Haddaba lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan, hase yeeshee xiritaanka madaxweyne dowlad goboleed waxay u baahan tahay qodobo badan oo sharci ah oo lees waafajiyo iyo in maxkamadda sare ee dalku ay soo saarto hanaanka lagu soo qabanayo iyada oo lagu soo eedeynayo qodob sharci ah oo muuqda. Si kastaba dastuurku ma qeexayo hanaan sharci oo lagu soo xiri karo haddii ay galaan faldembiyeed, laakiin dastuurku waxa uu siinayaa xasaanad. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha Jubbaland, in la soo xiro? Sidee ayayse suurtagal ku noqon kartaa? Aragtidaana la wadaag, muuqaalkana like noo saaro oo sii share garay. Waa mahadsantiin.